Wafdigii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Boorama ayaa waxa ay booqdeen dugsiyada hoose dhexe ee MBK iyo dugsiga sare ee Dr Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar ee ku yaala magaalada Boorama. Wafdigani oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo xidhiirka qurba joogta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdisalaan Maxamuud, oo ay weheliyaan wasiirka cadaaladda iyo xeer ilaalinta iyo mas-uuliyiinta degmooyinka Harawe iyo Awbare iyo guddoomiyaha gobolka Faafan iyo mas-uuliyiinta amniga ee deegaanadaasi, ayaa waxaa halkaasi ku qaabilay islamarkaasina ku soo dhoweeyey dugsiyadani maamulka ugu sarreeya dugsiyadani, iyadoo halkaasina ugu horeyn uu uga mahad celiyey booqashada ay ku yimaadeen dugsiyadani maamulka ugu sarreeya Dr Kamaal Sheekh Cumar Tukaale oo ka mid ah qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kasoo jeeda ee ku noolaa muddo badan dalka Australia, islamarkaasina maalgashi ka sameeyey magaalada Boorama, ayaa waxa uu yidhi:
Aad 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 iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Projectkan wuxuu bilaabmay waqti dheer. Wuxuuna bilaabmay wuxuu ahaa keliya inaan ogaado. Markaan ogaaday inaan cilmi dheeraada leeyahay oo akan naan ku hayn maaragtay Soomaaliya, Africa, ayaa waxaan damcay inaan kusoo laabto 30 sano anoo jooga Australia, maasha Allah. Marka dee nasiibku waa nasiib weeyaan. Jigjigaan rabnay inaan ka samayno. Wax kastii waan sameeyey, xataa yellow cardkii iyo hadhiigtaa markaa haysatay way diidi kari waayeen, khasab bay igu siiyeen. Laakiin waxa dhacda keliya maaragtay nasiibku inuu socdo. Halkan bay noqotay. Waxaa lagu yidhahdaa maaragtay naaska hooye aad iyo aad u macaan. Marka maasha Allah, wasiir ku-xigeenkii waxbarashadu halkan buu nala joogaa. Waa dadkii dhagax dhigay. Hadallo qiiro leh ayaa ku jira weli YouTube-ka, waan xasuustaa. Wuxuu wax ka soo bixi doono dad cajiiba oo qaali ah, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay se maaragtay aan isku xidhannahay labadeenna dhinac oon maaragtay miduun aan nahay. Aad iyo aad bay u weyn tahay runtii. Annagu halkaasna waan ku xidhannahay oo waan joognaa. Waxaana rabnaa maaragtay halkaana insha Allah inaan ka samayno, waayo waxaan rabnaa maaragtay dalkeenna iyo dadkeenna inaan maaragtay meel sare geyno. Anigu waxaan u imid baan ku yidhi halkan in maskaxda carruurteenna beritoola loo baahdo.
Dhammaan wafdiga wufuudda culus ee nooga timida kilinka dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo wasiirka investmentiga, wasiirka uu la socdo mataqaanaa xeerlaalinta, guddoomiyaha gobolka iyo labada degmaba guddoomiyaasha ka socda, waxaan ku soo dhoweynaynaa MBK International School oo ah iskool ay dhiseen qurbajoog ka timiday Australia ah kana soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo hantidoodii iyo waxay hanti hayeenna geliyey maanta mataqaanaa degmadayda. Annaga waxay farxad noo tahay in maanta dad deegaanka aanu dhalin degmadaydii ay hanti gashadaan.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa ku sheegay in ay tahay wax lagu farxo hantida intan leeg ee lagu maalgeliyey magaalada Boorama ee ay maalgeliyeen qurbajoogta ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu yidhi:
Maalgashigu horreeyo annagu annagaa samaynay. Ninkaa reer kililkaa ee reer Warra Dhanqo waa kaa Boorama degey. Insha Allah halkaana wuu ka bilaabi doobaan malnaya. Sababa duruufihii iska jiray awgeedunba xaggaa uga yimi. Markaa dabeedna wuxuu sitay halkii kuugu dhowo, halkan bay noqotay. Insha Allah iminkana xagga ah waa qasab bay nugu tawo isla dadkeenu inaynu maskaxdeena koriyin baynu u baahan nahay. Waanu idinku mahadinaynaa idina inaad nala soo aragtaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey maalgashiga intan leeg ee laga sameeyey magaalada Boorama ee mas-uuliyiinta dugsiyadani ay ka sameeyeen Boorama wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo xiriirka qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdisalaan Maxamuud, waxaana uu yidhi:
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqdo dugsiga gaarka loo leeyahay ee MBK ee qurbajoog ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ay ka yagleeleen, ay ka dhaqangeliyeen magaalada Boorame. Kolley shaqooyinka investmentiga la samaynayo, education sectorka waxaanu arkaa qaybta ugu muhiimsan, ugu qiimaha badan, qof hantiilihii uu maalgelin karo. Shaqada ugu farxadda badan in ciyaal la soo saaro mustaqbalka ummaddeenna shahayn kara. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad ku dhiirato inaad sectorkan maalgelin ku samayso. Waa shaqo dhib badan, laakiin midhaheedu aad buu u fiican yahay. Waad ku samirtay, deegaankaagii labaad baad ka samaysay. Waa arrin aan kugu bogaadinayno. Waa mustaqbalka dhow waxaan jeclaan lahay inaad Jigjigana soo booqato, waa magaaladaadii. Sidii hore ma aha, isbeddel baa jira. Dadka qurbajoogta deegaanka maalgelinaysa gacan badan baan ayaan gacmo badan baan u fidinaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan adna ku soo casuunno.
Si kastaba ha ahaatee, dugsiyada MBK ee hoose dhexe iyo dugsiga sare ee Dr. Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar ayaa ah dugsiyada ugu tayada fiican ee ku yaala Boorama, waxaana xusid mudan in dugsiyadani ay yihiin kuwo gaar loo leeyahay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.